تحاصروا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muriidi. War Ayatullah, hogaamiyaha cusub ee Iiraan, ma ka dhameeyey wacadka uu ku maray inuu marinkaas Hormus uu xiri doono? Imise markab baase saacadihii ugu dambeeyey lagu weeraray marinkaas? Qodobka kale waxaan ku fiirin doonaa markabkii ugu weynaa Maraykanka ee dagaalka. Waa maxay dabkan qabsaday? Waa markabkii Gerald Ford. Talow ma ciladaa jira markabka oo dabku sababay inuu qabsado, mise Iiraan baa gantaa la heshay talow? Qodobka waxaan ku fiirin doonaa shacabkii Maraykanka oo ka hor yimid dagaalka uu Donald Trump u qaaday Iiraan, fahmina la oo confusion ka qaaday sababtuu dagaalka u qaaday. Sidoo kale taliyihii hore ee amniga qaranka ee Maraykanka oo aada fashilka dagaalkan Donald Trump madaxa ka saaray isaga. Waa maxay shuruudaha ay ku xirtay Iiraan inay dagaalka joojiso? Hadda Iiraan ba shuruuda la timid oo tiri shuruudahaas ilaa la fuliyo xabad joojin ma dhicayso. Yiri qalad hadda ka hor baa sameynay June last year, laakiin sanadka laguma celinayo. Doqon baa laba jeer qalad isku mid ah sameeya. Khiyaarey, bal inta ka horeyso videogan asxaabta la wareeg, share ku dhuf, meelaha Facebooka ka tuur ama WhatsAppyada group ka tuur, adigoo mahadsan. Xagga kale haddaad cusubtahay nagu soo bir oo subscribe ku dhufo, like saar, wixii talay tusaalaha hoos inoogu soo qor. Akhyaaray, xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe, wallaahi jiq isku tahay. Maraykanka iyo reer galbeedka guud ahaan iyo caalamku dhammaan waa laga shallaayay. War maxaa Iiraan na lagu taabta laleeyahay? Iiraan burbur walba ku yimaaday, khasaar walba, laakiin waxay noqon doontaa cashir iyo darsin dib dambe maaragtay looga fakro. Qarisku xoorka Netanyahu waa sii socon doontaa miyaa talo? Calaa kulli xaal, maxaa dhacay wacadkii uu ku maray hogaamiyaha cusub maaragtay Mujtabaca Khameni, wiilkii Ayatullah Cali Khamenei? Durba wacadki waa ka dhabeeyey. Maraakiibta hadda ilaa 48-ka saacadood ugu dambeeyey ilaa lix markab baa marinkaas Hormus lagu weeraray. Mid waa kii maaragtay xamuulka qaadiya, kii ugu dambeeyna wuxuu ahaa kii taangarka shidaalka waday oo Maraykanku iska lahaa, laakiin India u socday. Waxay soo dirayeen Iiraantu doomo yaryar oonan qofna wadinba, dadba lama socdaan, miinuun baa ka buuxda. Xaggaas laga soo control, remote control, baashiisa usoo maqiiqan tahay dam. Xataa biyuhu biyaha Iiraan maaha, waa biyaha Ciraaq ayaa lagu weeraray. Haddaana Ciraaqiyiintu ka soo gaarin dadkaasi meesha taagay, maraakiibtaas isu soo maqiiqay iyagoo og in marinkan Iiraan ay ka digtay, nimankaas saaraa meesha badmaaxiinta cib lagama arkeen. Mid baa dhintay Hindiya, kuwa kale laakiin Ciraaqiyiinta ka soo gaaray oo badbaadiyay mar haddii biyahooda ahayd. Waa lix markab 48-ka saac lasoo dhaaf oo meesha ku weerareen. Malaha dhowr iyo toban markab bay haddii ma 16 ba intuu dagaalka bilowdo meesha la weerarayo, maraakiibta meesha lagu weerarayo. Marka Maraykanka iyo caalamka waa loo quusgooyey meeshaas. Cid aan Iiraan ahayn oo fasax looga daba fadhiisan karaa cid yani ma jirto. Maraykanka wixiise habaan manhuura, madaxweynaha Maraykanka yani waa dhafoorkuu saaray gacanta, waa garan leeyahay meel uu xaajada ruanti ka soo. Qodobka labaad wuxuu ku filan doonaa waa maxay shuruudaha Iiraan ku xirtay in dagaalkan lasoo gebagabeeyo, lasoo xiro. Iiraan waxay tiri dagaalka idinkaa bilaaba, Donald Trump, Netanyahu, berigii horena idinkaa bilaabay, laakiin berigii hore doqoniima ahayd in aan dagaalka annagana xabad joojinta nila qaato, laakiin hadda waa maya. Lambar 1, shuruudda koowaad waxa weeyaan waa in guarantee-na la siiyaa, damaanad qaad baan rabnaa, yacni buuxda xuquuqdayda sharciga haddaan nahay uma jirto qaran jiranahay in aan dib dambe dagaal noocan oo kalena lagu soo qaadin. Laakiin waxaan is weydiinayay, war cidda siin karta maxay tahay? Qaanuunka qabta Netanyahu yaa iyo doqonkan White Houseka fadhiya waa qaanuun nooc maaha. Nimankan Venezuela tegay, meel walba tegay, maartiska weeraraya, laakiin waxay u jeedaan arrimo kaloo diblomaasi. Iiraanta waxay rabaan caalamka inay kusii adkeeyaan shidaalka iyo dhibaatada iyo maaragtay qalqalka iyo maaragtay walbahaarka oo la dareemo waxaan oo dhan in Netanyahu iyo Trump, Maraykanka iyo Israel ay ka dambeeyaan oo eed iyo cambaareen iyo ceebeen.
Weliba Maraykanku uu meesha kala hoydo welwelka wadamadii Khaliijka ah shidaalkoodii oo iibin la, iyagii oo naftooda xataa badbaadin la, oo bahladii maaragtay facirkii waxba lagala tegay, oo meel cidla ay fadhiyaan, saldhigiiba uu haawiyo. Marka waxyaala fara badan. Qodobka labaad, shuruudda labaad waxaa weeyaan compensation, magdhow. Iiraan waxay tiri magdhow bay tiri, dhiiggayga dadkayga maaha mid maaragtay bilaash. Wixii nalaga jabiyey kaabayaasha dhaqaalaha, ha noqdo warshadaha saliidda, biyaha, maxay, meelaha kale, isbitaalada, iskuullada, waxaan u baahana lacagta. Donald Trump kolley Khaliijiyiintu la soo hadlaya doqmihii uu leeyahay annaga xaalalka dhaqaalaha wuxun yahay, waa xun yahay maaragtay, bal wax isku dardara, idinkuna waa cadilantiin, waa tanoo shidaalkii baad iibin la-adihiin, amni xumana waan haysataa. Haddii sagaalku daa sii socdaan idinka dhibaata na imanaysa, bixiya bixiya de maxay de 100 bilyan iyo waxbaa isku dardara. Awal baan boysiisa dhowr boqol oo bilyan maaragtay ya trillion siiba Iiraan 100 bilyan. Iiraanna ballanqaad iyo maaragtay waxaas mid waa lacag lasoo shubo adag. Wallahi billahi, diplomatically, nafsiyan, yani economically, politically, Iiraan khasaare weyn kusoo dhacday, laakiin waa cashir weyn iyo guul weyn iyo libin weyn ay meesha kala hoyanayso, oo dhaqaale ahaan, diblomaasi ahaan, siyaasad ahaan, istaraatiiji ahaan, si walbaba ugu fashilmay Maraykanka iyo reer galbeedka. Hadda ka bacdina dib dambe uma dhiciso sida looga hibaysan jiray Maraykanka adduunyada u haysta sida Khaliijka. Maya, yani waxay samayn doonaan kulle Maraykanka dhan kama wada tegi doonaan, laakiin isku tashi kale samayn doonaan weyn, wayna yarayn doonaan kalsoonida ay ku qabeen iyo ku tiirsanaantii Maraykanka. War shacabka Maraykanka ayaa la weydiiyey ra'yi sida dagaalkan u aragtaa. CNN waatii arkiis ka soo qortay, yacni majoritygu dagaal confusion ku qaadeen, bajawareed maba yaqaanaan sababtoo ninkan dagaal ku qaaday, ninkan waalan ay leeyihin Donald Trump dagaalka sababta u qaaday. Hadda Donald Trump ogaada waa nin fulaa, personally, shakhsiyan waa nin fulaa, waa ninkii dagaalkii Vietnam lixdameedii socday, toddobaatameyadii horaanteedii Maraykanka ee qasab ahaa yacni dhalinyarta in la diro, waa ninkii ka baxsaday shan jeer oo la rabay in dagaalka loo kaxeeyo. Shanta jeer wuxuu sheegtay xanuun iyo injury, maarata dhaawac beena uu isagaa qirib afkiisa ka qirib markii dagaal ka sheegay. Waa nin aad fula u ah, dagaal cid ku degdegta male, laakiin waa nin isagu personal fula. Talabaad waa nin ganacsada, ganacsatayaashu dagaalku waaba kasii necab yihiin dadka, laakiin wuxuu ku qasbayay ila tahay nimankii sahyuuniyadda oo ninkan asraar badan fara badan ka haya, ceebo badan ka haya, fadeexada badan, Jeffrey Epstein fadeexadihiisu dhan bay hayeen nimankan Moosaadka u shaqayn jiray sirdoonka. Ta kale Zionistigu ninkan fan badan bay siiyaan electionadiisa balaayiga. Marka xagna waa ka handadaan, xagna ma aragtay waa nin lacag jecel guri, waxyaalo fara badan, iyo isagoo ahayn nin sophisticated xagga ma aragtay siyaasadda iyo dagaalkii waxaan ma aragtay aan aqoon iyo siyaasadda, oo markaa si yar fudud baa loo gelin karaa dagaalada. Marka waxyaalahaas ugu wacan. Marka shacabkii waxay ku leeyihiin 59% waa kasoo horjeedaan shaqadan wado oo dhan baa kasoo dagaalkan. Badankooda waxay aaminsan yihiin dagaalkan inuu amnigu keena iska daayay, in uu dhib cusub oo horle u keenayo shacabka. Marka ninkii isaga la taliyaha uu ahaa mogtahay xagga amniga qaranka ee waqtiga hore madaxweynaha, markii 2017-kii markii hore uu ahaa madaxweyne Donald Trump, waa ninkii John Bolton dhihi jiray ee qaribnaa ee shaydaanka ahaa ee dagaalka Ciraaqna qaybta ka ahaa ee weligiina ku taamayay Iiraan in la weeraro. Kaas ayaa hadda wuxuu ku eedeynayaa fashilka dagaalka Trump. Yani dagaalka ma soo horjeedo, wuu rabaa in la weeraro Iiraan loo baabi'i, laakiin wuxuu leeyahay dagaalka ma qorsheyn, ma ballaangareyn si fiican in loo lafaguro, loo ballaangareyn. Waa runtii. Wuxuu leeyahay dagaalka shacabka lagama gelin Maraykanka. Shacabka waxay ahayd in la jilciyo oo la tuso oo khatarta Iiraan ka imanayso muddo la lafaguro oo niman badan khubaraa oo shacabka yaqaan sida loola hadlo la keeno, oo sidii hore nuclearka ee Ciraaq la sheegaya beenbeen, waxyaala la qarxiyo, waxyaala fara badan shacabka la diyaariyeed, haddana loo soo hor fadhiisto oo lala hadleed. Wuxuu leeyahay markuu dagaalka uu u sheegayo shacabka inuu qaadayo, waxa aayadda uu yiri only markuu dagaalka qaadayo yiri mogta. Inta hore waxa iska ahayd mala awaal oo lama garanayn dagaal qaadayan kara oo kama go'nayn. Maya, waan xalinayna, mar waa sidan, marba si walba. Shacabkan wuxuu la hadlay 2:30-kii habeenimo, yacni 8 saac iyo bar saqdhex, yacni waa 2:30 maarta in the morning, mar shacabku hurdaan, maalin sabtay tahay ayuu la hadlayaa buu lahaa mugtay tadaba ma soo jeedaane. Markaasuu lahaa dagaalkii aan qaadno, waa dagaalkii aan wadnaa.
Inkastoo dagaalada marka la qaadayo bar loo baahan yahay in sir laga dhigto oo maarata cadowgaaga inuu isdhigto oo kale iyo maarata waxyaalaha noocaas oo ku jiraan, laakiin Maraykanku isma lahayn marna Iiraan baa awoodan la soo baxaysa. Way ogaayeen misaalo yar inay haystaan, diyaarada drones way haystaan wax, laakiin baaladan laaxadka markaa kale madaxweyne Donald Trump shacbiyadiisa aada u sixo. Sababtaa waxaa lagu leeyahay wixii xisbiga Republicanka ee Jamhuuriga uu ka tirsan yahay waxyaalahay caan ku ahaayeen oo ahaa xagga dhaqaalaha in looga dambeeyo oo Dimuqraadiga ay uga dambeeyeen, Jamhuurigu ku ficnaa xagga amniga qaranka iyo xagga kale maaragtay socdaalka, immigrationka, saddexdiiba ku fashilmay ay soo qoreen kuwa Republicanka ay dhahaan, kuwa ay dhahaan maxaa dhahaa Republic, jaraa'idada weyn Republic. Waxay ku leeyihiin marka Donald Trump's presence in a free fall. Marka sumcadiisi mar keliya saas soo dhacday, soo hobatay, shib eber noqotay. Wuxuu ku xun yahay bay ku dhaheen waa kuwana the economy, national security and immigration, all of them Trump is squandering. Wixii lagu yaqaan Jamhuuriga oo shacabkooda codka ku bixin jireen ay jeclaayeen ee amniga ha noqoto ama ha noqoto maaragtay yani socdaalka. Gabadhiisii mogta home security oo qaabilsaneed waa ka eriyey mogta, maxayd gabadhii Kristi Noem ee amniga gudaha, gabadhii waa shaqada ka eriyey mogta ayaa leeyahay mogtahay. Inkastoo sababta looga eriyay in ahayd arrimaha maaragtay keliya, ay ahayd arrimo kale oo gogol dhaafa lagu leeyahay, oo nin maaragtay iyada shaqaalaheeda ka tirsan inay la seexanaysa, oo markii Congresska su-aal toos la weydiiyey ayna toos uga jawaabi weyse. Waxaa loo baahnaa inay arrintaasi istaado, waxba kama jiraan, lama seexan ninka, laakiin see lii weydiin karaa su-aal noocaas oo iyadoo odageediina garab fadhiya mogta, odageedu halka uu yimid hilimaad magac xumid iyo wax, subxaan Allah. Ta kale, dhaqaalihi Maraykanka hoos sii galaya lagu leeyahay. Bishii lasoo dhaafay keliya 92,000 oo shaqa ayaa meesha ka baxay. Dad shaqaynaya 92,000 gaari tirooda ayaa shaqooyinkii ka tegay oo shaqada laga eriyay maaragtay ama meel iska. Marka dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, si walbaba, security ahaan, amni ahaan, Maraykanku waa sii baaba'aya. Marka ninkaas John Bolton yani wuxuu yidhi dagaalka lama iibin, shacabka lagama iibin, Kongareeska lagama iibin, xulafada Maraykanka la dagaal tegi jirta lagama iibin, cid laga iibiye male. Ninkan habeen keliya iska dhaqaaqay Donald Trump oo dagaal iska galay. Marka cid walba ka hortimid waata Spain, waxaad arkaysa wadamada dhanba maartay, Talyaaniga dhammaan ku hibaajay dagaalka reer galbeedka garab geli jiray. War maxaa u dhacay markabkii weynaaya ee maarata Maraykanka, markabkii dagaalkii ugu weynaa Maraykanka, caalamka dhan ugu weyn, Gerald Ford, dab baa qabsaday bul. Waxaa Maraykanku wuxuu leeyahay ma aha Iiraan, weerar xagga Iiraan iyo gantaal ma aha. Saasuu badan tahay lata sababta weli ilaa hadda aniga kama maqal Iiraan iyagoo sheeganaya. Waxaa leeyahay waa dab ka dhashay xagga laundryga, meelaha dharka ay ku dhaqaan bahalada miya, dab ka dhashay cilad. Markabkana muddadan baa bilahan buu haystay cilad, yani bulaacadba meelaha musqulaha iyo meelaha maarata bulaacadaha maarata balada musqusha iyo wixii ilaa 200 oo meelood cilad ee mar keliya saa u qarxda lagu leeyahay maaragtay muddo 4 cisho gudaheed. Haddaba markab cusub marka loo firsho 2017-kii maaragtay lasoo saaray oo 13 bilyan iyo 300 oo milyan, 13 bilyan oo dad 4500 ilaa 4600 oo qof ay saaran yihiin. Bal just imagine, afar kun iyo mataqaanaa 500 meelaha ilaa 600 ay saaran yihiin, meesha ku nool yihiin, ka shaqeeyaan. Waa cilad weyn oo xagga maaragtay pipeska maaragtay maxaa sewageka ayaa haysata. Markaas baalida isagoo jabay habeen baa laga shaqeynaya. Marka waxaa la garanayaa markabkan maaragtay waxa bulaacadihiisa, waxa pipekiisa, qasabadiisa jajabiyey wax. Haddana wuxuu barayaa cilad kaloo xagga maaragtay dabka inay qabsadaan electric awal pipeska ahayda yaa tuubooyinkeeda, hadda waxa qabsaday cilad. Markabkan saa soo sheego, markabka ugu weyn caalamka oo fiirsada oo diyaaradaha qaada oo shaqooyinka dagaalka qaada oo shaqooyin fara badan qabta oo diyaaradaha weliba qaarkood nuclearka qaada oo kharash badan iyo howl badan ay ku baxday maaragtay. Ya mar dhowan ka qayb qaatay markii madaxweynaha Venezuela soo qabanayay xaggaasu Caribbean ku joogay. Haddana waxaa la keenay Middle East la keenay mugta. Inkastoo markuu dagaalka bilaabday isagii markabkii kale muxuu ahaa Maraykanka ah ee madaxweynihii hore Maraykanka muxuu ahaa magaciisi ee markab kale Abraham Lincoln maaragtay hana ay meesha ay ka carareen, ka fogaadeen Iiraan, meelahay la gaari karta gantaalka ka carareen oo marna xagga Cumaan haddana sii carareen, xagga ay ka fogaanayeen ilaa Iiraan bani la soo gaari ma aragto wax nagu dhufan. War akhyaaray, ma intan ahayd intii aan nii keenay? Aad baan nii salaamayaa. Xaalku waa xun yahay, fadlan sii share gareeya. Yaa Ilaahay naga aqbala cibaadooyinka aan ku jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nagu soo bir haddaad cusub tahay.